Ummadda iyadaa baan u hadlayaa. Ciro waxaan leeyahay, war madaxweyne, Ilaahow maya iyo haa meel kale hatee nagaga wadsinba ummad yaa lagu alla baryaa. Waxaan filaynay maaha go'aankii xukuumaddu gaadhay. Haddii ay ka noqonayso, adigaa waddankan mas'uuliyaddiisa leh, ummadda la hadaloo u sheeg, laakiin ummadda niman jahwareeriyo shaqaalahaaga ah ha u soo dirin. Ummaddan annagaa matele.
Waxaa lagu aaneynayaa adigu muddadii aad ku jirtay xilligii ololaha doorashada dalku ay ka jiray, aad baad uga ololeysay xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee wakhtigaasi uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi. Fagaarayaasha qaarkood waxaad ka sheegi jirtay in aad afkaa ka sheegtay ereyay ka mid yihiin "waana la qabsaday" iyo "xabashibana laga iibiyey". Teeda kale, musharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye Saajin, isku deegaan hoose ayaad ka soo jeedaan. Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane goormo ayuu isagu waalan yahay ama uu fiyuu yahay oo uu rabaa inuu dadka reer Awdal dareenkooda ka ganacsado? Tee labaad ee ah musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye aad ka soo aragti duwaneyd, tolkaa waxay kuu aaneeyeen xildhibaan baalmarsan wixii ay tolkood doorteen. Su-aalaha noocaasiyo maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee haddii wixii aan kuugu ololaynay aad ka baxday, horta anigu nin baan ahoo raaligelin baan ummadda reer Awdal siinay. Ololihii aan ka galeen Ciro ugu ololeeyey ma filaynin in ummaddayo dee geem ay noqoto kubadeedoo lagu ciyaaro.
Xildhibaan, miyaan arrintaasi la odhan karin Maxaa Xuseen Maydhane xukuumadda ayaa durtadiiba sanad gudihii albaabada ka furi weyday, sidaas darteed ayuu durtadiiba uu jirjiroolo u noqday oo uu anti ku noqday xukuumaddii uu afkiisa iyo gacantiisa ku doortay?
War hadduu cirku dhiig dhalayo, qadiyadiinaas idinkaa leh, waa xaq aad leedihiin, cidna hawdaba fadhiisanina difaacada. Dhammaantiin bahda saxaafadda waan mahad celinayaa, ummadda reer Awdalna dhammaanteed waan mahad celinayaa. Horta waxaan leenahay salaamaad min kulli aafaat. Waxaan sidaa u leeyahay, xukuumaddana uma eka xukuumaddii waddankan samati bixinaysa. Markay sidaas tahay, ummadda iyada waxaan leenahay, Ciro waxaan leeyahay, ummadda maa in ummadda iyadaa baan u hadlayaa. Ciro waxaan leeyahay, war madaxweyne, Ilaahow maya iyo haa meel kale hatee nagaga wadsinba ummad yaa lagu alla baryaa. Waxaan filaynay maaha go'aankii xukuumaddu gaadhay. Haddii ay ka noqonayso, adigaa waddankan mas'uuliyaddiisa leh, ummadda la hadaloo u sheeg, laakiin ummadda niman jahwareeriyo shaqaalahaaga ah ha u soo dirin. Ummaddan annagaa matele, annagayna doorteen, annagay mas'uuliyadii naga saaran tahay, annagaa kuugu ololaynay. Dee haddii wixii aan kuugu ololaynay aad ka baxday, horta anigu nin baan ahoo raaligelin baan ummadda reer Awdal siinay. Ololihii aan ka galeen Ciro ugu ololeeyey ma filaynin in ummaddaydo dee geem ay noqoto kubadeedoo lagu ciyaaro, geem kubadeedoo lagu ciyaaro in ummaddayada ka dhigto ma aanaan filayn, wayse dhacday. Reer Awdalna waxaan leeyahay, war hadduu cirku dhiig dhalayo, qadiyadiinaas idinkaa leh, waa xaq aad leedihiin, cidna hawdaba fadhiisanina difaacada. Wax la arkay oo la maqlay maaha xukuumad mas'uuliyadeed ummadeed aan u dhiibnay oo kala laba hadalaynaysa. War mas'uuliyaddani waddankeena idinku aaminay, siduu sharcigu idin farayo ama u guta ama ummadda dhibtaad ku haysan ka daaya. Haddii go'aankaa aad gaadheenad xukuumadda gobolka Awdal ay ka gaadhay iyo Silal ay ka noqonayso, waddankan adaa ugu sarreeye digreeto ku soo saar. Ree Awdalna waxaan leeyahay, markuu soo saaro jawaabtiina bixiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa lagu aaneynayaa adigu muddadii aad ku jirtay xilligii ololaha doorashada dalku ay ka jiray, aad baad uga ololeysay xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee wakhtigaasi uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi. Fagaarayaasha qaarkood waxaad ka sheegi jirtay in aad afkaa ka sheegtay ereyay ka mid yihiin "waana la qabsaday" iyo "xabashibana laga iibiyey". Teeda kale, musharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye Saajin, isku deegaan hoose ayaad ka soo jeedaan. Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane goormo ayuu isagu waalan yahay ama uu fiyuu yahay oo uu rabaa inuu dadka reer Awdal dareenkooda ka ganacsado? Tee labaad ee ah musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye aad ka soo aragti duwaneyd, tolkaa waxay kuu aaneeyeen xildhibaan baalmarsan wixii ay tolkood doorteen. Su-aalaha noocaasiyo maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta inan yar baa to adigaba ummaddii kala qaybinaya ree Awdal. Jawaabtaada su-aasheedu waa taa. Anigu ummadda Awdal degan baan u hadlaa i dooratayna. Su-aashaada jawaabteedu waa taa. Iminkana olole lama taagno. Muusana tanaad sheegayso, dee heshiiskii waa kan MOU-ga soo galay Etoobiya, waad ogeyd wax jirayna ahayd waxaas.
Waxaanan jirin ma ahayn. Kuwii ka dambeeyey eenu ololeynayna dee waa annagan iminka jawaabtooda siinayna. Soo sanad kama soo wareegi. Annagu in ummadda aan u hadalnana waxa naga saaran waajib baana saaran, waanaan gudanaynaa intaan nool lahay inaanu hadalno.
Xildhibaan, miyaan arrintaasi la odhan karin maxaa Xuseen Maydhane xukuumadda ayaa durtadiiba sanad gudihii albaabada ka furi weyday, sidaas darteed ayuu durtadiiba uu jirjiroolo u noqday oo uu anti ku noqday xukuumaddii uu afkiisa iyo gacantiisa ku doortay?
Horta dee saxaafi baan ku moodaya, saxaafi matid. Anu xukuumadda uma shaqeeyo, shaqaalena umey, ummaddaan u shaqeeya ay dooratay. Kolba wixii ummaddaa dhib lagu hayana waan u hadlaya.
Xildhibaan, haddaan ku weydiiyo.
Maxaad ummadii ku dooratay aada uga aragti duwanaatay? Haddaad tahay xildhibaan dad doorteen, dadki bulshadii ku dooratay maxaad uga aragti duwaneed, xildhibaan?
Horta dee ma hadalku de malaa ku gara marayaaye. Iyaa i doortay? Ree Awdal baa i doortay. Wixii ree Awdal i doortayna waan ka jawaabay.
Run ahaantii waxaad sheegtay in madaxweynaha iyo xukuumaddu ay laba jeerba kala aflaynayaan. Ma waxaa jira ood xildhibaan bulshada aad u caddaynaysaa inay xukuumaddu buuggii ay horey u joojisay ay mar labaad ogolaashiyihiisii waddo? Miyaad bulshada maanta aad u caddaynaysaa oo aad usoo hor fadhiisatay?
Nimanka wasiirada lagu sheegaya ree Awdale shaqaalaha ah waxaa loo soo dirayaaba wax kale maaha. Waa in ummadiinii la yidhaahdo nacam, wixii go'aankii ka noqda. Warde ummaddu maaha game aniga horey kuugu sheegay lagu ciyaarayo, waa masiir ummadeed. Dhibta ha laga daayo marka.
Waxaa jirta xildhibaano kula mid oo golaha deegaan, golaha wakiilada ka tirsan oo gobolka Awdal lagala soo doortay. Xildhibaan Maydhane, aragtida aad maanta qabto xildhibaanadii golaha wakiilada kula midka ahaa ma kula qabaan, mise waa aragti shaksiyan adiga kuu gaar ah oo aad maanta warbaahinta aad la soo hor fadhiisatay?
Run ahaantii way la qabaan 90%. Maaha mid aniga ii gaara. Dee ninkii isagu damiirkiisa wax kale ku hadlayaadee doorateen inaad soo fadhiisisaan baad xaq ugu leedihiin, oo waxaan kuu dooranay waxaan ma ahayne ka jawaab aad tidhaahdaan isaga. Waanaad mahadsantihiin.
Xildhibaane, haddaan anu hal su-aal halkaa kaasii weydiiyo, waktigii aad ahayd maayarka eenay degmada Boorama, sababihii aad xilka ku heshay waxa lagu aaneynayay dhabarjebinta suldaankaagii Suldaan Abibakar Cilmi Wabar. Waktigan xaadirka ahna haddaynu dib aan kuu celiyo muddo dhan hal sano, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee Saajin ee Kulmiye ee ku guuldaraystay doorashadii aad baad uga aragti duwaneyd. Deegaankii adiga maalinka cad bacadka kuu taagnaana waad ka aragti duwanayd oo waad ka baydhay odayadaadii. Waxaa jirta, xildhibaan, in Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa aad sheegtay in shaarka lagugu jeexjeexay. Xildhibaan, haddaan su-aasha ku weydiiyo, maxay tahay, xildhibaan Maydhane, waxaan bacdan u shanqaraysaa had iyo goor alaba? Marka arrimihiisii miyaan arrintaa la odhan karin waxa loo fulin waayey danihiisii gaarka ahayd ee xukuumadda ayaa albaabada ka furi weyday, miyaan la odhan karin?
Horta su-aashaadu jawaab ma laho. Markii ugu horreysaan kuu jawaaban ku idhi adigu ummaddii reer Awdal anu hadlayaabaad kala qaybinaysaa. Raalli baan adiga hadanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.